Jimicsigani waa jimicsiga ugu xoogga badan caalamka, qofka caafimaadkiisa iyo jirkiisana anfacaya. Haddana 30 sikin haddaad samaysid bil gudaheed, intaa aadan kala jarin, xayrta, dabeecad xumada, caajiska, culayska, dhabar xanuunka, dhammaan waxaasoo dhan waa ka takhallusaysaa. Hal daqiiqo xitaa ma ahan, hataa haddaad ilbiriqsi, 30 ilbiriqsi aad samaysid kugu filan. Ramadaanka markaad afurtid oo aad dheragtid oo calooshu intaa kula ekaato, cunto iska dharjisid, waxaad u baahan tahay waxaad isku kala jimicisid, isku kala dheeraysidoo cuntada ku kala dejisid, kooka iyo cabitaano kale iyo waxaasaa samayn. Intaa bas, intaa taraawiixda aadinba jagsi. Wuxuu ku dhisan yahay jimicsigani suxulladaad dhiganaysaa, jirkana waad taagaysaa, waad goglaysaa sida adoo maaragtay roog ka dhigaya, lugaha farahoodana waad ku istaagaysaa si toosa oo maaragtay siman baad ka dhigaysaa. 30 ilbiriqsi haddaa intaa samaysid, taraawiixda adoo fudud baad gelaysaa. Wuxuu ka dhigan yahay cuntadaad cuntay inuu kala baangeeyo oo mid walba meeshiisii u diro. Faa'iidooyin badan buu leeyahay jimicsigaani. Markaan bilaabay oo aan jimicsigaasi Ilaahay i waafajiyey, waxaan dareemay nafis badan, walow yaanan isku xijinoo muddo dheer aanan wadine, laakiin markaan sameeyo faa'iidadiisa isla markii baan dareemaa, anoo meesha aan ku sameeyey aan ka kicin. Saa darteed dadka fadhigoodu badan yahay, shaqadoodu fadhi ay tahay, dhabar xanuunka ka sheegay, weliba dhabarka qaybta hoose, caloosha xoogaa ay tahay, calooshiisu jilicsan tahay, waxaasoo dhan wuu adkaynayaa insha Allahu tacaala. Faa'iidooyin badan buu leeyahay oo aan halkaa idinkula wadaagayo. Walaalaha kale la wadaaga, sii sheergareeya muuqaalkaani, subscribe-na YouTube ka dhahaya. Faa'iido waxaan kuu wadaa aadan weligaa filayn. Laga yaabaa jimicsiga inaad maqashay iyo dad ka sheekaynaya, laakiin aadan weli ku baraarugin. Anoo kale aad tahay markaas oo weligay anugu jimicsigan waa maqli jiro isagoo laga sheekayn jiray, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala maalin maalmaha ka mid oo 2 bilood laga joogo ayaa Ilaahay i waafajiyey. Muuqaal waxaan daawaday 2 daqiiqo ah markaas oo lagaga warramayey. Waa jimicsigaan aqaanay oo aan horey u dhegeysan jiray, laakiin aan ku baraarugin. Labada daqiiqa muuqaalkaasa Ilaahay u baraarujiyey, waa sameeyey, faa'iidooyinkiisana waan arkay. Saa darteed adigaan kula wadaagayaa, adiguna walaalaha kale la sii wadaag. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa muuqaalka aakhirkiisa saddex su'aal iyo jawaabahood oo macluumaad guud iyo kuwa diina ku saabsan insha Allahu tacaala. Jimicsigan faa'iidooyinkiisa haddaadan iga rumaysanayn, adiguba samee, adaa arki doona, jirkaadana kuu sheegi doona. Jimicsigan waxaa la yidhahdaa plank baa la yidhahdaa. Dad badan waa garanayaan waana maqleen faa'iidooyinkiisu, laakiin sida u maqleen oo ma ahan. 30 sikin haddaad samaysid kugu filan. Hadhow waxaad gaarsiinaysaa 1 daqiiqo, aakhir waxaad gaarsiin doontaa 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo. Waqtigaad maad ka weyday 1 daqiiqo ka mid a 30 sikaad ku bilowday, step step waad la qabsanaysaa. Markastoo aad ku daashidna waa markastoo caafimaad kuugu jiro. Naftaadana ha khasbin iyo jirkaada ha aad boshkarayn, laakiin si degan u samee. Waqti yar buu kaa qaadanaya. Si toosaad u samaynaysaa. Dhabarkaada waad toosinaysaa, lugaha farahoodaad ku istaagaysaa, suxuladana waa taaganaysaa, luquntana waa taagaysaa. Bal intaa tijaabiya, rag iyo dumar. Faa'iidooyinkiisa maxaa ka mid ah? Xayrta iyo faadka caloosha iyo keliyaha waa ka takhalusaya. Haddii aan joogtayn lahaa anigana inta igu hartayn inaan ka takhalusi lahaa baan aaminsana. Wax yar anoo joogtay oo kala googo'a ayaan faa'iidooyinkiisa dareema. Haddaa maalin kasta waqti u samaysatid, ka war keliyaha ay daaqadahan kaa baxay, calooshan subaga leh, calooshan iyo xuurtadan iyo waxaan waa ka takhalusaysaa. Calooshoo keliya ma ahan, jirka dhammaan xayrta iyo faadka ku kaydsan ee iskaga daba yimida koronkorada waa kaga takhalusaysaa. Jirkaadana waa adkaynayaa jimicsigan, jir adag buu ka dhigayaa oo dulqaad badan, adkaysi badan. Waxaa kaloo ka helaysaa jimicsigaani nafsiyan inuu kuu bedelo dabeecadaada. Xoogaa haddaad caajis dareemaysid, xoogaa aad pressure dareemaysid oo aad adiga dhanjaam tahay maskaxiyan iyo jir ahaanba, haddaad samaysid waad nafisaysaa, deganaansho nafeed baana dareemaysaa. Samee, waa jimicsiga ugu fiican, haddana waqti yar aad ku samayn kartid, faa'iidooyinkiisuna hordhac yihiin oosan kaa daahayn. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah jimicsigaani dhabar xanuunka ama dhabarka qaybta hoose hadday ku xanuunayso, fadhigaaduna badan yahay ama wareegaani ku xanuunaya, haddaad samaysid waa kaga takhalusaysaa oo aad joogtaysid step step insha Allahu tacaala. Keliya ma ahan dhabar xanuunka, lafaha si guud, lafa xanuunka, jilbaha hadday ku xanuunayaan, garba xanuunka, lugaha qaybta hoose hadday ku xanuunayaan, si step step haddaad joogtaysid baad uga takhalusaysaa ood uga dhammaanaysaa insha Allah.
Jirkaada dhammaan, xubinka ugu yar iyo xubinka ugu weynba waa adkaanayaa haddaad jimicsigaani joogtaysid, waa hubaal. Jimicsigaani waxyaalaha kale u fiican yahay waxaa ka mid ah dhiigga iyo tuubooyinkuu maro. Wuxuu kaloo u fiican yahay wadnaha. Waa jimicsi aad iyo aad u muhiima. Faa'iidooyinkaasi waxaad helaysaa markaad jimicsigaani aad samaysid oo aad joogtaysid. Sidee ku bilaabi kartaa marka kuna joogtayn kartaa? Qof walba iyo tabartiis. Nidaam u samayso. Xataa haddaad 10 sikin ku bilowday 3da maalmood ugu horeysa, 3da maalmoodoo kalena aad ku dartid 10 kale oo sikin, 30 sikin 3da maalmoodoo kale, ilaa aad 1 daqiiqa buuxinaysid ama ilaa 2 daqiiqa aad buuxinaysid. Saddex saddex maalmoodba kadibba wax ku dar. Adigu qoro, waraaq ku qoro, saad u kala nidaamsanaysid. Rag iyo dumar, ha isdhihin xayrtan iyo keliyahan iyo calooshan iyo jirkan iyo dhabar xanuunkan iyo lafa xanuunkan iyo lowya xanuunkan goormaan ka takhalusaa, xanuun baabiyahaasaan iskugu wadaan daalaya. Waxaasoo dhan jooji, balanka bilow, adaa arki doona barakada Allah kaa siiyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaa halkaa ila soo gaartay, laygta ku taageer, siina sheergare, Allah ku barakeeye. Saddexda su'aalood iyo jawaabahooda. Su-aasha ugu horeysa aan kula wadaagayo waxa weeye: waxaad sheegtaa dadka maalinta qiyaamaha Ilaahay daris la noqonaya, Rabbulcaalamiin ayay daris la noqonayaan, waa dadkee? Su-aasha labaad, waxaad sheegtaa dembiga keliya ee Ilaahay uu iclaamiyey oo uu sheegay qofka sameeya inuu dagaal toos ula gelayo. Su-aasha saddexaad, waxaad sheegtaa shayga keliya indho tira shaydaan oo indhaha dam ka siiya. Su-aashii ugu horreysay jawaabteedu waxa weeye: dadka maalinta qiyaamaha Ilaahay daris la noqonaya waa kuwa masaajidda Ilaahay camira subxaanahu wa tacaala, ama ku camira cibaado ama hagaajin iyo dhismo iyo wanaajin iyo maamul ku camira. Su-aasha labaad jawaabteeda, shayga keliya ee dembiga ah ee qofku hadduu sameeyo Ilaahay toos dagaal ula gelayo waxa weeye cunitaanka ama samaynta ribada. Qofka ribo sameeya Ilaahay buu toos dagaal ula galay. Su-aasha ugu dambeysa jawaabteeda waxa weeye: shayga indha tira shaydaanka waa salaada subax. Haddaad salaada subax waqtigeeda iyo jamaaco ku ilaalisid, waxay ka dhigan tahay inaad shaydaan indha tirtay, xumaanna uusan maalinkaasi ku horkici karin. Allah idin barakeeyo meel kastaad joogtaanba. Ramadaan wanaagsan. Ilaahay ramadaanka hanoogu dhammeeyo, hanoogu khatimo wanaag iyo nabad iyo caafimaad iyo roob iyo barwaaqo insha Allahu tacaala. Cid kasta meesha ay ka sheeganaysana Ilaahay ka shaafiyo biidni Illaahi. Horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.